Ayax aad u fara badan oo koox koox u socda ayaa waxa uu soo gaaray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ayaxu waxa uu dhib fara badan ku hayaa beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ah. Waxa uu leynayaa oo uu xaalufinayaa doogga dhulka ka soo baxaya iyo dalagga beeraleyda u beeran oo ay muddo dheer tabcayeen. Dadka qaar ayaa waxa ay samaynayaan la tacaalid macmil ah, iyaga oo meelaha qaar dadku ay shidayaan qiiq fara badan si uu ayaxu uga fogaado goobta ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah dadka ku nool dhulka miyiga ah ayaa waxa ay cabasho weyn ka muujinayaan ayaxan faraha badan ee la aaminsan yahay inuu ka yimid qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee markaas soo gaaray deegaanadan. Waxa ay sheegayaan in dhib fara badan uu ku hayo ka sokow xaalufinta uu deegaanka ku hayo. Waxay leeyihiin haatan waxaaba qarka loo saaran yahay in isu socodka dadka uu hakadgeliyo.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Geedi Diraac baa la yidhaah. Waxa weeye xaaladdan waa xaalad rabbaaniye ah. Roobkan Ilaahay noo diiyey waxaa naga qaatay bahalka kan. 3 beri buu nagu soo bilowday. Meesha tani doog fiican bay aheedoo xooluhu ay ka dhargahayaan. Waxaa maantana si u taalla waad arkaysiin. Markaan duunyadii wowlaayay iyo dooggii dadkii inuu cuno abbuu u hadhay. Wuxuu samaynayaa bahalkan waa mataqaanaa dilaaga naqa. Waxa weeye waxaa lagu nool yahay naqa weeye. Naqaas markii nagu noolaada kadib bili'aadanka iyo duunyada markay naqaa cunto, bili'aadanka wuxuu ka helaa mataqaanaa nolol. Xaggii nolosha oo duunyada iyo dooggaba iyo deegaankaba wauna dhaafiyey markaan kanu. Waxa weeye dhibaato marka ugu horreyda waad arkaysaadoo nuqiga Ilaahay inoo dhiciyuu dhammeeyey. Marka dambe oo labaad waxa weeye sayntuu dhulka gashadaa. Baa la yidhaha koronkorow dhalaa. 3 bilood bay joogtaa markaa kadib haddana 7 habeen inta ku soo baxdo. Toddobadaas habeen markay joogto ay soo baxdo, saddexdaa bilood wax qalalan iyo wax qoyan wax allaala waxay aragtay cuntaa. Wuxuu ka yimid galbeed ilaa waqooyi inta ka dhexda buu annaga naga soo galay. Cirkii iyo dhulkii dhulkii wuu naga qarsoon, dhulkiina saaca waa ka qarsoon.
Ayaxu waa musiibo, waata Soomaalidu tidhaahdo ayax tag een la reeb. Dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray xiliyadan oo kale si aad ah ayay ula dagaali jirtay ayaxa, iyadoo oo diyaarado hawada sare ku duulaya ay la dagaalami jireen ayaxa, iyaga oo sun aan wax u dhimaynin deegaanka soo daadin jiray oo ayaxa kula dagaali jiray. Laakiin haatan dadaalkaas ma muuqdo. Sidoo kale waxaa dagaalka ayaxa qayb ka ahaa hay-adda FAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha. Dadku waxay baaq u dirayaan dowladda dhexe ee federaalka iyo cid kastoo awood u leh inay gacan ka geysato sidii loola dagaalami lahaa ayaxan dhibaatada ba'an ku haya deegaanka.
Waxaan u baahannahay inay wax ka qabtaan horta markuu rabbigii weynaaye waaxidkaa abuurta Allah horta inuu marka hore wax ka qabto. Marka labaad wixii adigu mataqaanaa nagu gargaari karo, ama xagga dowladda ha noqoto, ama xagga mataqaanaa jaaliyadaha adduunka ha noqoto, ama xagga mataqaanaa caalamka ha noqoto, wixii wax noo qaban karaa inay bahalkaa naga qabtaan baan codsanaynaa.
Xasan Sheekh Abukar, Shabelle TV, Galmudug.